Aad ka joogtaanba soo dhowaada. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxa ay ku soo qaadeen deegaanka Kudhaa, halkaasoo ciidamada Jubbaland Daraawiishta ay ku sugan yihiin. Dagaalku marka ugu horreysay wuxuu ku bilowday qaraxyo, kadibna dagaal toos ah ayaa xigay, kaasoo gamcaha la iskula tegay aadna u kululaaday. Kooxda argagixisada qoraal ay baahiyeen waxay ku sheegeen in gebi ahaanba deegaanka Kudhaa gacan ku-hayntiisa ayagu ay la wareegeen oo ay qabsadeen. Sidoo kale ciidamada Jubbaland waxay sheegeen in kooxda argagixisada ay soo weerartay, difaac adag oo bir ana ay u dhigeen, dibna goobihii ay weerarka kasoo tageen ay ugu laabteen oo hadda ay haldhabaysigoodii ay ku jiraan. Labadaa war ee isgarab ordahaya ee lasoo saaray war ka madax bannaan ma jiro, laakiin argagixisadu waxay sheegtay inay la wareegtay deegaanka Kudhaa. Dagaalku aad ayuu u kululaa. Jubbaland ayaa waxa ay waday bilihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan, kaasoo deegaanka Jilib iyo agagaarka ka sokeeyaba ay dagaal xoogan ay ku wadeen ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Danab ee halkaa jooga. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadhay. Hagaag, subaxii hore saaka argagixisadu weerar waxay kusoo qaaday ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo fadhiyo ku lahaa dhinaca iyo deegaanka Kudhaa. Dagaalku aad ayuu u xooganaa, wuxuuna ku bilowday qaraxyo aad u waaweyn. Kooxda ayaa qaraxyo iska soo horumarisay sidii looga bartayba. Halkaas qiiqa iyo uuradu markii hawada ay qabsadeen, dagaal toos ah ayaa xigay. Dagaalkaas jilbaha ayaa laysku xabaashay, in ka badan 3 saacadood ayuu socday. Gurmadyo aada u xoogan ayaa waxa ay ka baxayeen magaalada Kismaayo oo ciidamada Jubbaland ah halkaa argagixisadu ay ku habsatay lagu xoojinayo. Argagixisadu waxay sheegtay in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigtay deegaanka Kudhaa iyo aaggaasoo dhanba ay ayagu la wareegeen gacan ku haynteeda. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa beeniyey, waxayna sheegeen kooxdaa inay soo weerartay meesha, dagaal xoogganna uu ka dhacay, qaraxana uu ku bilowday, laakiin jab xooggan la gaadhsiiyey. Labada barbar ee kala sheeganaya, kuwana guul kuwana leh waan isdifaacnay, wax war ah oo ayaga ka baxsan inaba ha yaraatee oo soo dhacay ma jiro. Sidoo kale argagixisadu wax caddaymo ah oy keentay, xero ciidan oo ay qabsatay, askar ay nolosha ku qafaalatay, gaadhiyaal ay gubtay oo ay dhex taagan tahay magaaladu ay dhex wareegahayaan, waxay soo saareen ayagana caddayna ma jiro. Sida looga bartay nimankan, markii ay guulaystaan oo goob ay qabsadaan, waxa ugu horeeya ee ay waxa weeye muujiyaan ee dadka ay tusaan goobta ayada dagaalku uu ka dhacay ayay soo bandhigaan. Gaadhiyaal ciidan haddii ay qabsadeen way soo bandhigaan, kuwo ay gubeen hadday qabsadeen way soo bandhigaan, ciidan ay laayeen hadday arkaan way soo bandhigaan, kuwo nolosha ay ku qabteen way soo bandhigaan, laakiin wax caddayna oo ay keeneen inaba ha yaraatee ma jiro. Dadka maamulka Jubbaland mucaaradka ku ah waxay leeyihiin deegaanka Kudhaa waa la qabsaday oo waa lala wareegay, gacan ku hayntiisana nimankaas ayaa hadda gacanta ku haya. Waa dadka maamul goboleedka Jubbaland mucaaradka ku ah ee kasoo horjeeda. Balse wax caddayn ah oo hadda annagu aan taas ku caddayn karno inaba ha yaraatee yarna ma jiro oo argagixisadu ay soo bandhigtay. Ciidamada Jubbaland sida looga bartay, argagixisada markay gacanta isa saaraan, badanaa ciidamada Jubbaland ayaa guuluhu raacaan oo jebiya. Sababtuna waxay tahay ciidanka ayaa ah ciidan isyaqaana, isku tababar ah, haddii la dhaho dhalasho ahaan dad isla wada dhasho oo Soomaaliyeed ah oo wax kale ku dhex jirin ah, rag isku meel kasoo dagaalamay, tababar la wada siiyey weye. Marka badanaa dagaalada ay galaan way guulaystaan ciidamada Jubbaland ee argagixisada ayaana la jebiya. Hadda howlgalkii ee Jubbooyinkan ka socday ee ay ku qaadeen ciidamada Jubbaland ee ilaa iyo Jilib iyo aaggan ay ku wadeen iyo jiinka webigii halkaas ay ku wadeen iyo Mareerey, ciidamada ayaa guulo waaweyn keenaya mardayn oo la arkahay. Dagaallo hore oo dhex maray oo la wada ogyaho fara badanna ciidamada Jubbaland ayaa guulaysan jiray. Saaka kooxdu waxay leedahay annagaa guulaysanay, hadday naga guulaysan jireen awal hore nimankan Axmed Madoobe, annaga ayaa guulaysanay ayay leeyihin. Laakiin ayaga laftooda.
Hadday leeyihiin waan guulaysanay, caddayn baan ka rabnaa, caddaynna way keeni waayeen. Dagaalkan saaka subaxi ayuu dhacay, haddana salaadii duhur ayaa la tukanhaya, wax caddayna nimanka ay keeneen ma jiro. Taas waxay kutusaa marka in dagaalka lagu jabiyey. Ciidamada Jubbalandna waxa ay sheegahayaan ay run ay tahay. Dad ayagaa ka dhow waxay sheegahayaan dagaalku inuu dhacay, welina uuba socdaba, oo hadda waxaa weeye labada kooxood ay isdiriirahayaan oo dagaalku labada barbarba gurmad uu u imaanhayo, dagaalkuna uu sii xoogeysanayo. Ciidamada gurmado fara badan ayaa waxa ay ka baxeen degmada Kismaayo iyo deegaana kale, kuwaasoo kusii wajahan aagga dagaalku uu ka dhacay. Si kastaba ahaatee, waxaan leenahay ummadda Soomaaliya horta guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Kooxdan qowleysatada ee waxaa weeye mooryaandiimeedka ee ummadda Soomaaliyeed doonta u gashayna Ilaahay ha ka qabto, ha baabi'iyo ayaan leeyahay, murug Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku gaari kartaa isku tiirsanaan iyo cadowga oo si meel ah looga hortago, hal meel ah looga hortago. Dalka Soomaaliya siyaasadiisu way qasanta. Maamul goboleedyada oo Jubbaland ay ka mid tahay, Puntland, way kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa, mana isku fiicno. Imaaraadkii oo Axmed Madoobe iyo Deniba kaalmayn jirayna Soomaaliya ayaa meesha ka saartay gebi ahaanba. Lacag waxay bixin jireen iyo hub waxay siin jireenba meeshay nimankaa ka bixin. Walow hadda laleeyahay dowladda federaalka iyo Imaaraadka waan waan ayaa u socota oo Etoobiya ayaa ku kala dhex jirta, oo Imaaraad waxaa laga yaabaa mar kale inuu dalka dib ugu soo noqdo, laakiin Imaaraadku intuu dalka Soomaaliya ku dhex jiro marna ma degayo, waayo waa shaydaamo. Dowladda federaalkana dhan bay oola shaqayni, maamul goboleedyadana dhan bay oola shaqaynaya, wayna isku dirayaan. Ku kastana lacag gooniya ayay siinayaan iyo hub. In dalku uunsa degan ayay rabaan. Yaryarka xitaa way u daadiyaan, way u geeyaan. Marka waxaan waa masiibo ummadda Soomaaliyeed Imaaraadkan lagu sii dhex daayay. Dadka Soomaaliyeed gamcaha isqabsadaan, cadow ayaan yeelanay. Trump waad arkaysay, mar kale Soomaali ayuu caayay xalay. Wuxuu yidhi Soomaaliya gebi ahaanba wax dowlad la dhaho maba ka jirtaba, waa meelaan dowladba ka jirin, wax dowlad xitaa magaceeda loo malayn karo xitaa kama jiru leeyahy. Dad shaqaysta ma aho ayuu leeyahy, way soo cararaan, waa wada caydh, xoolo ma haystaan, gaajaa laynasuu leeyahy. Markay imaadaan halkan iyo Maraykanka ayay shaqaysanayaan, kulli taajiriin ayay noqon hayaan. 18, 19 bilyan, bilyan hadee milyan muslim, 19 bilyan oo b ah ayay dhaceen buyo Maraykan ka dhaceen. Waxa ma aqligalba, waa tuugo ayuu leeyahy. Ayaga dhanba ma shaqaystayaal wey, camaasiira, dowlad malo, hanti malo, waxba male. Ninkaas saas noo caynhaya haddii la fiiriyo, ma run buu sheegi mise been? Run buu sheegi. Annagu haddaan runta ka hadal Ilahay ka yaabno, run buu sheegaya. Hanti ma haysano, dowladna ma haysano, waayo innagana waan islayna oo murug baan iska dhigna. Taas waxay keentay marka in dunida dhanba aan noqono waddan faylgaroobay oo waxa weye dunida dhan ay ku sheekaysato oo naasina oo lacayo la yas ayaana. Maxaan kaga bixi karnaa? Waddankeennu inaan dhisano, colaadda inaan joojino, qabiilka inaan meel iska dhigno, argixisidan haddii xabad lagu soo afjari waayey in wadahadal lala galo, dalkeenna aan dhisano oon cadowga waxa weeye aan tusno wax aan nahay keliya ayaan ku guulaysan karna. Aad baad umahadsantihi.